Sharciga isgaarsiinta qaranka ee madaxweynuhu uu saxay waxaa goobjoog u ahaa kusimaha guddoomiyaha baarlamanka ahna ku-xigeenkiisa koowaad, guddoomiyaha aqalka sare, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta iyo mas-uuliyiinta shirkadaha isgaarsiinta dalka. Injineer Cabdi Canshuur Xasan, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, ayaa sheegay in sharcigan oo muddo 12 sano qabyo ahaa uu waxtar badan u leeyahay isgaarsiinta qaranka.
Sharcigan waa sharcigii ugu horreeyey ee labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wada ansixiyeen, waana sharcigii ugu cumri dheeraa isagoo qabyo ah ee abid soo mara dalkan. Fulinta sharcigan wuxuu muhiim u yahay in la hirgeliyo adeeg isgaarsiineed oo tayo leh, la awoodo, kuna baahsan dalka oo dhan, lana heli karo wakhti kasta. Sharcigan waxaa kale uu aasaas u noqon doonaa dib u habeynta kaabayaasha isgaarsiinta dalka oo aad iyo aad muhiim uga ah ee dalka.
Kusimaha guddoomiyaha baarlamanka ahna ku-xigeenkiisa koowaad ayaa sheegay in tallaabo wanaagsan la qaaday, isagoo ku baaqay iskaashi wadajir.
Waa garan karnaa heerarkuu soo maray sharcigan. Waxaan leeyahay wax kasta oo si wada jir ah looga shaqeeya sidaan oo kale u suura galaan. Marka aan ka shaqeyno wadajirnimada iyo wax wadaqabadka, ha laga wada shaqeeyo. Haddii la rabo Soomaalinimo iyo qarannimo la rabo, ha laga shaqeeyo wadajirka ummadda.
Guddoomiyaha aqalka sare ayaa munaasabadda si kooban uga hadlay.
Sharcigani waa sharci waxtar u ah dalkan marka saddex dhinacba laga fiiriyo. Marka laga fiiriyo dhinaca dhaqaalaha, dhinaca amniga iyo dhinaca bulshadaba.
Madaxda shirkadaha isgaarsiinta iyo ururada bulshada rayidka ayaa soo dhoweeyey sharcigan uu maanta madaxweynaha dalku saxiixay.
Innagu waxaan u aragnaa sharkani xeerkan isgaadhsiintu inuu horumar weyn ku soo kordhin doono horumarka isgaadhsiinta, isla markaasna meel aan sharci lahayn iyo waxaan sharci lahayn ma jireen. Innagu sharciga hortiisaan dhisannay, inaan sharcigii hadda ku darsannaa waa completion, waa inaan dhammaystirno. Marka wanaag un baan ka filaynaa, kama filayno inuu culays keeno. Waana waxa looga fadhiyo oo cid walbaahi ay u joogto. Insha Allahu horumarkaasaan ka wada shaqayn doonaa. Nidaamka lagu bilaabo dawladdu ku bilowdana waxay ahayd inay shirkadaha iyagu wixii wada sameeyaan. Haddii sidii lagu sii socdo, waa si horumar keeni karta.
Annagu waxaan u aragnaa bulsho rayid ahaan in hor tilaabadan la qaaday tilaabo horumar leh. Saasaan u aragnaa, waana wax loo baahnaa in sistamka sharci loo sameeyo hagta ganacsiga iyo maamulka isgaarsiinta qaranka. Waxyaabo badan oo runtii amniga la xiriira ayaa jira. Wax sharciga oo qof qabanaya haddaanu jirin, waxaa laga yaabaa shirkadaha ganacsiga inaanay waxyaabo badan aysan wax xila iska saarin. Marka waxaan anigu aaminsannahay tilaabo hore loo qaado horumar le inay tahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku ammaanay hay-adihii kala duwanaa ee ka soo shaqeeyay sharcigan oo uu xusay inuu qeexayo natiijada wanaagsan ee ay leedahay wada shaqaynta hay-adaha dowladda iyo bulshada.
Sharcigan isgaarsiinta oo muddo dheer soo jiitamayey, waxaana qayb ka ahaa heerarkii uu soo maray baarlamaanadii 12kii sano hadda la sheegayo oo ay soo jirtay, oo baarlamaan walbaba ay isku soo dayaayeen. Haddana maanta aad arkaysaan meesha ay taagan tahay, macnaheeduna waxay tahay in loo baahan yahay continuity wax la yidhaahdo oo isdabadhig ah ama si joogta ah looga shaqeeya hawshaas. Wuxuu soo maray heer kala duwan. Hadda waxaan markhaati ka nahay hawshaan inay qayb ka ahaayeen labada gole oo si aad iyo aad ay juhdi u geliyeen oo aad uga shaqeeyeen, iyagoo kaashanaya ganacsatada, shirkadaha isgaarsiinta oo runtii loo fududeeyey. Waxaa kaloo mahad iska leh labada aqal sida hufnaanta leh oo wada shaqeeyeen. Wax sahlan ma ahayn, anaa idiin sheegaya. Dadku waxay arkaan inaan maanta saxiixayno, laakiin waxaan soo gelinay shaqo aad iyo aad u fara badan. Waxaa kaloo aan bogaadinayaa howlwadeennada wasaaradda isgaarsiinta iyo wasiirkooda oo maalintii ugu horreysay boqolkooda maalmood uu ahaa in sharcigan la ansixiyo, labada gol laga ansixiyo, maantana ay soo gaarta anugu inaan halkan ku saxiixo. Waxaa uga mahad celinayaa golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha sida wanaagsan oo hufnaanta leh oo dhowaanshaha leh ay u wada shaqeeyaan.
Iyo siday ula shaqeeyaan golaha shacabka. Taasaa waxay keentay in uu sharcigan soo dhowaado oo muddo bila dhexdooda ah lagu ansixiyo.
Soomaaliya waxa ay leedahay shirkado isgaadhsiin oo awood badan, kuwaas oo aan helin muddo sharci haga howlahooda. Waxaase wixii maanta ka dambeeya sharcigan uu noqonayaa mid caawiya islamarkaana difaaca xuquuqda muwaadiniinta ee dhanka isgaadhsiinta.